Maanta Sweden, haweenka sharafta badan, haldoorka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii milge iyo maamuus weyn bay ii tahay in aan madashan qiimaha badan caawa idinkala soo qayb galo. Waxaan ka mahad celinayaa sidii diiranaydaad ii soo dhoweyseen. Waxaan ka mahad celinayaa oo sida aa xafladda usoo u maamusheen ama usoo qabanqaabiseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka iyo haldoorka ilaa shalay intii aan magaalada joogay niyadsamida iyo muxuu ahaayey jaanta iyo jiibta ila berbertaagay. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Socdaalkaygan aan ku imi qaaradda Yurub oo Sweden tahay dalkii labaad, xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay muddadii 7da sane aan wasiirka ahaa. Mashquul baan ahaa, iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado. Waxaan is idhi maanta oo aanan xil haynoo nastay, bal muxuu ahaayey xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool. Xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku dhaqan. Wixii talo oday baa tahay, wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri. Ujeeddadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo, waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto, qurbaha ma yaallo. Siyaasadda waxaan ahay waayo arag wakhti dheer ku soo jiray, hadal waliba hoos buu leeyahay, meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baan ahay. Siyaasadda habeenay leedahay, habeeno ayay leedahay, habeenada siyaasaddana nin yaqaan baan ahay. Marka muxuu ahaayey waxaan u imi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, anna wax ka korarsado. Hankayga iyo himiladaydu waa gaar, waan ku celinayaa. Han iyo himilaan leeyahay fog. Waxaan isleeyahay ummadaada waxbaad u soo qabatay, waxaan isleeyahay oo aaminsanahay waxbaad u qaban doontaa fara badan. Aaminteeda iyo madasheeda ayaan la sugaya. Hankayga ma aha mid xisbiga Kulmiye qaybinaya, mid Kulmiye kala irdhaynayana ma aha. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahay xubnihii farkutiriska Axmed Siilaanyo la yagleelay xisbiga. Waxaan ka mid ahay, waxaanahay mas-uulkii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey ee qaaradda Yurub ka sameeyey ee safar ku soo baxay 2002-dii. Waddanka Sweden waxaan imi Malmo, waddanka Denmark Copenhagen baan imi, Norway baan tegey, Ingiriiskaan tegey. Dhammaan xisbiga Kulmiye mas-uulkii ka sameeyey ee ka daafuray dibadda baan ahaa. Taa macnaheedu ma aha inaan ku duudseeyo haldoorka xisbiga Kulmiye ee iga dambeeye kale. Taa macnaheedu ma aha. Xaq bay u leeyihin inay damac yeeshaan. Muxuu ahaayey dee Madaxweyne Muuse Biixiba maanta waa madaxweynaha qaranka, Kulmiyana uga soo horreeyey. Marka kuwo kalena sidaas oo kale ayay xaq u leeyihin. Kulmiye wuu yaqaanaa loolanka, waa xisbi qoor badan, xisbi cid qura sacabka u tunta maaha, kamana suuroobi karto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyadana maaha. Aaminteedaynu la sugaynaa. Xisbiyada qarankana waa in dimuqraadiyada ka jirtaa, waa in lagu loolami karaa, waa in hogaamiyaal ka soo baxaan. Kulmiyana wuu ka xag jiraaba. Markaa Kulmiye Wuu yaqaanaa nabaradiisa iyo haarihiisa iyo boogihiisa iyo khilaafkiisa, siduu u dhayo, siduu u daweeyo. Way aragnimo badan baanu leeyahay. Raggii khilaafyadaa soo xallili jiray baanuna ee toli jiray dhaawacyadiisa. Aniguna maanta belo ma wado, laakiin han baan leeyahay. Hankayguna belo maaha ee waa mid xisbiga Kulmiye ururinaya. Intaa waxaan ugu dacalabay, wuu igu soo noqnoqday hadalkaasi intaan waraysiga bixiyey kadib, muxuu ahaayey, buu igu soo noqnoqdayoo waxaan sidhi munaasabaddan ay ku habboontay. Kulmiye waxay taageersan buu leeyahay oo hankayga taageersan. Wuxuu kaloo leeyahay cid aan taageersanayn. Waan ixtiraamaya ciddayga aragtida duwan ee aan hankayga taageersanayn, kulana colloobi maayo. Waxaanay siyaasi bisil. Waa u mahad celinayaa kuway taageersan iyo kuwaan taageersanayn intaba. Siyaasi dulqaad leh oo dadwad leh baan ahay, faanayga maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee warbaahinta hadallada kala duwan isu marinaya munaasib maaha. Doqontubaa Soomaalidu tahay hadday xafiiltamayso, la xafiiltamayo in la colloobayay mudda. Ya waxaan leeyahay waa la doobiye, yaa la dacroon. Iska daa xisbi walaalaa oo isku aragti oo isku itijaahoo meel u wada socdeen. Marka axsaabta qaranku talada dalka u loolamayaan ayay tahay inaan cadaawadi jirin, inaan la colloobin, inaan la isku fogaan, inaan la kala fogaan. Markaasay tahay iska badaa xisbi isku xero qura ku jira. Marka waxaan leeyahay haldoorkaa dhallinyarada ah xaq bay u leeyihiin dhallinyaradu, nin waliba ninku doona inuu taageero, laakiin ma aha xaq uma leh inay rag kale oo mas-uuliyiina ku tacadiyaan. Ninkay taageersana xaq uma laha inuu cid kala duro iyo inuu cid kala caayo. Ninka nin kale taageersana xaq uma laha inuu aniga igu tacadiyo. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo bisayl iyo wada noolaansho. Intaa waxaan ka odhan lahaa, arrintaas baan ka odhan lahaa, oo runtii markii hore kuma talagelin in mawduuca aan intaan qurbaha marayo khudbadahayga aan ku daro, laakiin dareemada jira darteed baan u soo qaadaya. Intaa markaa ka imaado, jaaliyadda dalka Sweden waa jaaliyad guuna, waa jaaliyad ku suntan dib ka qayb qaadashadii nabadgelyadii waddanka Somaliland, waa jaaliyad ku suntan dib u dhiskii dalka, waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii geedi socodkii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.